Bismillahi raxmaan raxiim. Waa odaygii Siciid ahaa mar kale iyo cajalad kooban. Sideedaba wadahadalka arrinta hawada ku saabsani wuxuu soo bilowday 2012-kii. Dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya sanadkaasi soo bilaabeen, waxaanay si rasmiya u heshiiyeen oo dhammaystireen in hawada Soomaaliya lagu wareejiyo sanadkii 2024. 2024 wixii ka dambeeyey Soomaaliya waxaa u socday dhismaha xarumaha ay runtii ku shaqaynayaan FIC-ga ama FIR-ka iyo qalabaynta xarumihii ay kula wareegi lahayd iyo tababaro shaqaale u diyaarinta Soomaaliya inay la wareegto hawada Soomaaliya oo ta Somaliland lagu darayo. Labada kun iyo waxaan filayaa 27, 28 bay shaqada Soomaaliya u dhammaatay. Madaxweynahaasi markaa Muuse Biixi Cabdi oo ay labada taageere xisbi muxaafid imika aad arrinta ugu riixayeen, shaqada wuxuu bilaabay iyadoo arrintaasi dhammaystiranta. Muran baa jiray markaa shaqaalihii Nairobi laga soo qaaday ee layidhi Soomaaliya u shaqaynayaan oo ay Kaawa ku wareejisay ee ha tagaan erboodhada Hargeysa, Berbera iyo kuwa Soomaaliya ku yaala, in xukuumaddii Madaxweyne Biixi markaa iyo shaqaalahaasi ay isku afgaran waayeen ama dowladdu ka diiday in iyaga oo dowladda Soomaaliya ka qaata mushaar ay ka shaqeeyaan erboodhada magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya waxay weydiistay inay iyaga u shaqeeyaan. Shaqaaluhuna waxay ka cawdeen in mushaarkii ay Kaawa ay tidhi sidiisii baa laydiin siinayaa oo Soomaaliya idin siinaysa inuu ka yar yahay ka Somaliland ay tidhi waan idin siinayaa. Arrintaas waxay sababtay shaqaalahaas inay iska tagaan, ay yidhahdaan Somaliland u shaqayn mayno. Soomaaliya ay tageenoo Garowe iyo u qaybisay Xamar iyo Baydhabo iyo meelaha geysatay. Dowladda Somaliland maxay tallaabo qaaday markaa? Soo gudub. Taariikhdu markay ahayd bishii labaad 13-keedii, intaanan horta taa sheegin, bishii koowaad 17-keedii 2024, hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya waxay soo saartay war qoraal ah oo ay ku sheegtay inay ka celisay Somaliland diyaarad Ethiopian Airline ay leedahay oo kusoo wajahnayd. Diyaaraddaasi nin maalqabeenoo reer Somaliland walaalkii oo xanuunsan bay ka qaadi lahayd Somaliland. Iyadna waxaa jirtay in la qashqashay wafdi aan filaya inay kusoo wajahnaayeen dalka Somaliland isla bisha 17-kii January. Arrintaasi markii ay dhacday, bishii bishaa ku xigtay ee labaad 13-keedii, February 13-keedii 2024, waxaa shir jaraa'id qabtay madaxa hay-adda duulimaadyada rayidka ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligaa, Cumar Siyaad nin la yidhaahba ahaa. Wuxuu diray digniin uu leeyahay Soomaaliya wixii ay Somaliland kula heshiisay, waa heshiisyadii dhacayay ilaa iyo 12-kii ilaa 14-kii, sanadadaa heshiisyadii dhacayay ee dhammaystirmay, wixii ay dowladda Somaliland kula heshiisay Soomaaliya way ka baxday, waxayna bilowday inay qashqashaad ku samayso diyaaradii imanayay Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Sidaa uu sheegay inuu warqad u diray hay-adda ICAO xafiiskeeda Nairobi ku yaalla qaabilsan bariga iyo koonfurta Afrika, taasoo loogu sheegay Somaliland inay isku filan tahay, wixii ka yimaadee hawada ku saabsanna mas-uuliyaddeeda in ay kala xidhiidhaan dowladda Soomaaliya iyo hay-addeeda duulimaadyada ee ku kacday xadgudubka. Cumar Siyaad markii uu intaa sheegay maalintaa, waxaa iyaduna warqad qoraala sii daysay hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya, waxayna yidhaahdeen, markaa waa 13-kii February, bishii labaad, 2024 bay Soomaaliyana warqadan cabashada qoraysaa. Waxay yidhaahdeen waxaa jirtay ilaa 11-kii February dhaqdhaqaaqyo xadgudub ku ah, bay yidhaahdeen, maamulkii hawada, waa sida iyagu yidhaahdeene, oo markaas Somaliland ay samaynaysa. Marka waxay ku cilaynayaan in yacni dowladda Somaliland ay faragelin kusoo samaysay maamulkii hawada ee iyaga loo dhiibay. January 17-keedii tallaabada ay diyaaradda ku joojinayaan bay qaadeen. February 13-keediina way cabanayaan oo waxay leeyihiin hawadii baa nalala qabsaday. Waa Soomaaliya. Waa maalintii Cumar Siyaad shirka jaraa'id qabtay uu yidhi waxay ka helaan bay leeyihiin. Intaasi markay dhacday, 19-kii February Soomaaliya haddana warqad kaloo cabasho ah bay qortay. 22-kii February oo 2024 baynu weli joognaaye waxaa hadlay oo waraysi bixiyey, waxaan filayaa inuu Khaalid Foodhaadhi ka qaaday, Cumar Siyaad mar kale. Wuxuu kaga warramay markaa arrimo xogo inagu cusbaa. Dowladda Somaliland, wuxuu yidhi, waxay ka diyaar garowday arrimahan oo kale inay soo wajihi karaan xukuumaddii Madaxweyne Biixi. Sidaa awgeed waxaanu qalabaynay oo samaynay FIC ama Flight Information Center, oo marka horeba heshiiskii dowladdii hore Madaxweyne Silaayo oo markaa Maxamuud Xaashi arrintaa intii uu qaabilsanaa heshiisyada badankoodu dhaceen, yacni in la samayn doono iyaga markaa loo sheegay FIC kale. Taasu maadaama ay suurtogeli weyday oo sida Wasiir Maxamuud Xaashi laftiisu uu sheegay in Soomaaliya heshiisyadaa ka baxday oo intii uu xilka hayeyba ay tixgelin weyday. Cumar Siyaad markaa wuxuu yidhi annagaa kharashka iyaga iyo khibraddeeda kaashanay waxaanu samaynay Flight Information Center office oo Hargeysa ku yaala. 45 xirfadlayaal oo aviationka arrimihiisa ka shaqeeyana waabanu soo tababaranay oo Itoobiya inoogu soo tababarteen. Shaqadii markaa waanu la wareegnay, buu yidhi. 24-kii bishii labaad, hadda u fiirso, bishii labaad 24-keedii waxaa dhacay in 12-kii iyo barhkii markay 2 minit dhaaftay ee habeennimo, waa saacadda Geeska Afrika, diyaaradda Qatar Airways flightka 6U ay dowladda Soomaaliya u sheegtay in ay kor u kacday iyadoo 38,000 oo fiit ku duulaysay 40,000 oo fiit. Arrintaas waxay sababi gaadhay in diyaarad kale oo iyaduna hawada ku jirtay ay isku beegmaan oo isku dhici gaadhaan. Waxaa badbaadisay hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Adeegii ay bixinaysay baa kala badbaadiyey flightada. Ilaa bishii Maarij waxaa soconayay waraaqo ay labada dowladood soo saarayaan hay-adahooda rayidka Somaliland iyo Soomaaliya oo jawaabo iyo fariimo adduunyada loo dirayay oo ku saabsan tallaabooyinka ay Jamhuuriyadda Somaliland qaaday, Soomaaliyana ay lahayd dunidu ku cabanaysay, Somalilandna u sheegaysay inay kalaba badbaadinayso diyaaradihii ay gorodda isku gelin gaadhay Soomaaliya oona khayro mas-uul tahay, iyaduna shaqo saxa oo sharci u leedahay dowladda Somaliland inay qabanaysa. Waxaa dhacday markaa haddana bishii saddexaad 24-keedii 2024-ka 12-kii iyo 43 minid markay ahayd saacadda Afrikada Bari in diyaaradda Emirates Airways Flightkii ahaa UAE 722 oo ku duulaysay 47,000 oo feet iyo Ethiopian Airlines flightkii ahaa ETH 690 oo in iyadana loo sheegay inay 37,000 oo feet ku duusho. Dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho maamulka hawada ee ka shaqaynaya baa u sheegay labada diyaaradood inay isku soo beegmaan. Marka waxay ku sigteen in ay gorodda isdari gaadhaan. Arrintaa waxaa mar labaad gurmaday oo kala badbaadiyey hay-adda duulimaadyada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo u sheegay pilotkii watay diyaaradda Ethiopian Airlines inuu isagu kor u kaco 39,000 oo feet, halka loo sheegay pilotkii Emirates watayna inuu joogo 37,000 oo feet. Arrintaasi waxay kala badbaadisay in labadaa diyaaradood mar labaad ay gorodda isgelin gaadhaan meel aan ka baxsanayn hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhacdooyinka caynkaas waxay dhaceen sanadkii 2024. Iyadoo sidaa gorodda la iskula jiro ayaynu galnay ololihii doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladdii Madaxweyne Biixi meeshay ka baxday waxaa timiday dowladda Madaxweyne Ciro. 19-kii bishii koowaad ee sanadkan aynu ku jirnay 2025 ayay xukuumadda Madaxweyne Ciro hadashay. Waxaana ku jiray hadalka agaasimaha hay-adda duulistii hawada ama wasiir baa lagu soo celiyey in wixii caqabado iyo muran ahaa ee hawada ku saabsanaa ay meesha ka saarayaan. Marka maalintaa anigu dee shir jira waxaan ka qabtay X Space oo waxaan idhi murankaa meesha yaan laga saarin, ha lasii badiyo ilaa iyo inta hay-adihii arrimahan ka mas-uulka ah ee caalamiga ahaa ay toos idiin soo dhexgeli doonaan oo ay dee laydin kala jihaynayo. Ka daaya murankan aad leediin meesha waan ka saarna. Laakiin dee xumadii markaa marqaankii doorashada iyo arrintan uu madaxweynuhu yidhaahdo Madaxweyne Ciro cuqdad Soomaaliya uma qabna iyo waan waxaasaa dee iyaga taageerayaashaba oo dee waa xaggaagay usoo ordayeen haddaad tidhaahdo nimanka waynu ishaynaaye haynoo keenina. Here we go, waa kan imika muddo bil kusii dhoweeye dheeraad haddaanay kaba badnayn baa muwaadiniintii xaniban yihiin, ilaa madaxdii baa airportada lagu qabanaya. Ma hayno wax ficil oo sidaas oo kale. Markii January 17-keeda ay Soomaaliya diyaaraddaa celisay 2024, Madaxweyne Biixi wuxuu qaaday tallaabo bishii bishaa ku xigtay 13-keedii oo wiigag wax ka yar. Isla 13-kii February Soomaaliyadii January 17-keedii diyaaradda celisay baa cabanaysay oo waraaqihii soo saartay. Xogaana nimanka idin siinaya waxay yaalaan labada hay-adood X pageka ay ku leeyihiin Twitterada, waad ugu tegi kartaan. Waxaase yaab leh markaa xogaha sidaa u yaala labada aviation X-ka ay leeyihiin, dadkii commentka ku qorayay maalintaasee weli commentkoodii uu ku yaallo qaybta commentka inay maanta ka soo qaadayeen inaanay jirinba dhacdooyinkaasoo been abuur ahaayeen, si ay u difaacaan Madaxweyne Ciro iyo Guddoomiye Xaashi ama Khadar Loogi iyo Xaashi ay qoloba mid u difaacdo. Si kale oo kooban haddaan idinku sheego, taageerayaasha labada oday, Maxamuud Xaashi hawada isagaa Soomaaliya gacanta u geliyo wareejiyey, Madaxweyne Biixina uu kaga daba noqday oo uu ku qabsaday Soomaaliya hawada, iyadoo lays haysto Madaxweyne Biixi hawadii ku haysto Soomaaliya, murankaasina markhaatiyadaa leeyahay oo soo baxayoo xitaa laga heli karo xogaha hay-adaha caalamiga ee aviationka iyo ururada ay shirkadaha diyaaraddu leeyihiin iyo piloodadii ay soo dhigeen X-ka aynu joogno, ayay xukuumadda Cirro timid. Murankii bay ka saartay oo Soomaaliya u sii daysay xukuumadda Cirro.
Marka labadiina qolow, qoladii marka hore bixisay iyo qoladan iminka ku celisay gacantii Soomaaliya, kuwii kula dhegay ee kula murmayay la qabsaday inaad eedaysaan oo tidhaahdaan iyagaa bixiyey, oo kuwa Maxamuud Xaashina ma bixin, qoladanna gacanta Soomaaliya kuma celin Cere ee Muuse Biixi baa bixiyey inaad tidhahdaan, saas dee sax maaha. Sidaa uma sheekaystaan dadka muslimiinta ah ee ilbaxa ah ee dee xaqaa'iqiyo runta sheegaa, sidaa uma warramaan. Anigu siyaasiyiinta waxba ma kala difaaco, uma kala heliyo, laakiin markay beentu xaddaaf tahay ee sidaa dadku isku yeelyeelaan, waxbay iloobaan. Reer Somaliland in la xasuusiyaa waa marmarka qaarkood muhiim baan u arkaa. Waa laga yaabaa space faahfaahsan oo aynu ku doodno inaan arrintan ka qabto. Intaasumaan doonayay imanka inaan dib idiin xasuusiyo. Waraaqahan aan xiganayaana pages-ka yaalaan, dhammaantiin waad ku wada noqon kartaan haddii Ilaha idhahdo. Bilaha intii u dhexaysay January 17-keedii ilaa iyo bisha March ama ilaa iyo bisha afraad, bisha koowaad ilaa bisha afraad, haddaad civil aviationada Somaliland iyo Soomaaliya X-ka pages-kay ku leeyihiin gasho, macluumaadka waad arki doontaa dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.